Oo ah degmada Garbadadar ee ka tirsan gobolka Salal waxaa maanta ka qabsoomay munaasabad xidka lagu kala wareejinayay guddoomiyihii hore ee degmada Garbadadar Jamaal Muumin Dambiil iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Garbadadar Daahir Xuseen Cawaale. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Salal, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Salal, siyaasiyiin, waxgarad, coqaasha deegaanka. Barbilow munaasabaddan ayaa waxaa hadalka furay oo ka hadlay qaar ka mid a coqaasha deegaanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mar labaad waxaan mahad celinayaa maamulada ka yimid gobolka Salal, barasaabka iyo taliyaha gobolka Salal iyo wafdiga ay hogaaminayaan ee ballaaran ay wadaan, waan u mahad celinayaa. Mar saddexaadna waxaan u mahad celinayaa labada maayir ee maanta xilka sida sharafta leh kula kala wareegaya ee walaalaha ah. Mar afraad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha Garbadadar iyo nawaaxiidiida ka yimiday ee ka soo qayb galay xafladdan ballaaran ee maanta. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baana sharafo leh, Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Intaa markaa ka gudbo, kolley hadal badan hanba buuxshay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan galayaa walaalkeen Jamaal oo maayirkii hore degmada Garbadadar ahaa. Waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay wax khayr la siiyo. Xilku waa meerto, madaxweynahaba laga qaadaa, nin walba dee intuu hayay Ilaahay u barakeeyo. Waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay wax khayr la siiyo, wax khayr la Allah ku siiyaan leeyahay, Ilaahay wax khayr la ku siiyo. Waxaa kaloo u ducaynayaa guddoomiyaha cusub Daahir Xuseen Cawaale, isna waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay dee Allah kugu asturo xilka maanta aad qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa badhosaabka gobolka Salal, taliyaha qaybta ee gobolka Salal, isku duwaha xanaanada xoole ee gobolka Salal, martiqaadka duqaydan sharafta leh ee Garbadadar. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Jiif caaqiladan aad baan u salaamayaa. Waxa weeyi maanta waa munaasabad qiimale. Waxaan u kala wareejinaynaa insha Allah guddoomiyihii hore degmada iyo guddoomiyaha cusub. Waan u ducaynaynaa wixii uu qabtayna, horta waan u ducaynaynaa. Guddoomiyaha cusubna waan soo dhowaynaynaa, Master Daahir waan soo dhowaynaynaa, ka kalena waan u ducaynaynaa.
Waxaan sagootiyaynaa Jamaal Muumin oo maayirkeennii hore ahaa, oo ina degmada u dhashay ahaa, oo ina wanaagsan ahaa. Waxaan leenahay isbeddelku waa wax caamee, xilkii haddaad wareejisay waa nabad iyo caano, meel khayr lena waan kugu ducaynaynaa. Sida kale labaad, walaalkayo guddoomiyaha cusub Daahir Xuseen Cawaale Wadawaa, oo nin rug caddaaya ah oo Garbadadar intay jirtaba la jiri, oo xilal badan ka soo qabtay, oo degmada Lugayaadoo 9 sano ka horrays ka dambaysay dhiska Somaliland, oo Garbadadar ay ka sii wada dambaysay, intii aas-aastay ahaa, oo guddidii ka dawladda ahayd ahaa ee dariiqyada ka samaysay, oo xildhibaan degme ka soo noqday, oo maxaanku idhaahay intii ka dambaysana ka ahaa, inta maarayse ka ahaa, oo maantana noqday maayirkii degmada. Waxaan leenahay soo dhowow. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa inaan la shaqayn doonno.
Wakhti gaaban, hadalkeed gaaban. Xafladdan labada guddoomiye xilka kula kala wareegayaan, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha dambe. Guddoomiyihii hore waxaan leenahay Ilaahay meel ka sarraysa ha ku geeyo, waana kuu ducaynaynaa. Guddoomiyaha dambe Daahir Xuseen Cawaale waxaan leenahay in badan buu horta xilkan ku hamiyey, muddo badan buu maayar inuu Garbadadar ka noqdo doonayay. Maanta Ilaahay qorow maayarkii noqday. Waxaan ku leenahay maantana halkay taallay ka sii dhaqaajiyo, kor u qaad. Waxaa kaloo kuugu darayaa guddoomiye.
Xukuumadda ku soo magacowday waa xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Waxaa la horraysiiyey kelmadda wadajir. Waxaa lagaa doonayaa inaad degmada bulshada ku dhaqan iyo beelaha ku dhaqan wadajir inaad u maamusho. Waxqabadkuna waa ka labaad, inaad kor u sii qaaddood magaalada magaalo caasimadaha gaadhsiisaa lagaa rabaa.
Labada maayir xilka la kala wareegaya, maayirkii hore waxa lagu xusuustaa nabadgelyo ayaa lagu xusuustaa nabadgelyo. Intaa uu degmada joogo waxa dhibi weli kama dhicin, laba qofna isma leynin. Markaa isaga waan u ducaynaynaa, wax khayr lana Allah la kulmiyo. Maayirka cusub xilka la wareegaya, Daahir Xuseen Yuusufna, Daahir Xuseen Cawaalana, isna waanu soo dhowaan, hambalyaan leenahay.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay oo halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta bulshada gobolka Awdal iyo gobolka Salal oo munaasabadani ka soo qayb galay.
Joognaayo waa degmadii Garbadadar, waa degmooyinka soo koraya, kacaya, soo kobcay weeyey. Jamaalintii xilka uu hayay waxaa lagu ammaano lagu xabsan doonaa nabadgelyada. Sida odaga horeba noo sheegay, nina sheegi maayo intuu meeshaa joogay wax isdiiday, reeraha wax isdiiday waa malayn. Waa nasiib, isagu ma kala hayne, waa nasiibkiisa. Wax qof walba nasiibkiisa unbuu ku meel maraa. Isaga waan salaamaynaa, waan u ducaynaynaa, meel khayr leh iyo meel ka wacan Allah kugeeyaan leenahay. Walaalkay Daahir Xuseen Cawaale waxaan leenahay waan kaa guddoonnay, walaalkeenna waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay xilka Allah kugu asturo, Allah kugu asturo.
Horta maanta waxaynu u taagannahay sunno ka mida sunnaha dowladnimada. Sunnaha dowladda waxa weeye in laysku wareejiyo, nina qabto, nina ku wareejo. Bulshadana waxaa u taalluun ka tegayana inay u ducayso oy sabootido, ka xilka qabanaya in la soo dhoweeyo oo san loo duceeyo lana shaqeeyo. Qof quri waxba qaban kari maayo.
Guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore Jamaal oo ahaa nin saaxiibkaya. Jamaal waxaan leeyahay guddoomiye meeshaa iyo meel ka sarraysa. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay horta xilku waa wax culuse, waa lagu ducaynayaa. Garbadaarna waxaan leenahay ha lala shaqeeyo.
Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Garbadadar, Daahir Xuseen Cawaale, oo ah shaksi ay degmadu ay u baahnayd oo in badan ka soo shaqeeyey dhaqan ahaan, siyaasad ahaan, odaynimo ahaan, in badan oo jiyo kala duwan kaga soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyihii hore ee degmada Garbadadar, Jamaal, oo isna shaqo badan soo qabtay. Dadka intaa leega ku nool degmada Garbadadar waxa weeye waa dadka ugu codka badan leh, ugu sanaaduuqda badan leh, haddana waa dadka ugu duruufta adag leh. Iminka gobolka Salal bay ka tirsan tahay, haddana mashaariicda u badan waxaan ku dhaliilaynaa waxa weeye xukuumadda in ayna soo gaadhin. Iminka abaaraha jira ee biyola'aantu kow ka tahay degmada Garbadadar, biyola'aantu aad bay uga jirtaa. Waxaan ku boorinaynaa yoon ku wacyigelinaynaa guddoomiyaha cusub ee degmada Garbadadar inuu arrimaha biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka ka taagan degmada Garbadadar wax ka qabto, isagoo la kaashanaya dowladda dhexe oo ka joogo guddoomiyihii waxaweeye gobolka.
Waxaa loo kala wareejinayaa laba maayir oo degmada Garbadadara. Kolley waxa weeyaan xilku waa meerto, sawlad maxaan ku dhahay sunnaha dowladnimada noocaas oo kale ah. Kolley saaxiibkii Jamaal wuxuu ahaa, sidaa odayaashuba sheegeen, nin nabadgelyada ku suntan, wuxuuna ahaa khaasatan weliba dhallinyarada nin aad iyo aad ugu dhega nugul oo waxa weeyaan wax kastoo u baahan yihin la qabta. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacala isaga waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay meel fiican geeyo ayaan ugu ducaynaynaa. Guddoomiyaha cusub saaxiibkay Daahir isagana waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay xilka aad qaaday Ilaahay kugu asturo.
Goor gaaban hadalkee gaaban, likulli makaan lahu maqaal. Maanta wuxuun baan ku soo ururinayaa, maadaama xafladdu tahay xaflad xil wareejineed, guddoomiyaha degmada Garbadadar ee cusub waan soo dhoweynayaa, Daahir Xuseen Cawaale, oo nin in badan aan soo xabad ridanay ah oo waqti dheer aan mucaarad soo wada ahayn. Waxaanan xasuusinaya weli inaan mucaarad sii ahay. Waxaa sidoo kale aad u hambalyaynayaa walaalkay Jamaal Muumi Dhambiil oo ah nin oday ah oo ku sunta nabad, aqoon iyo karaamo iyo karti. Waxaan u ducaynayaa labadii maayir ee ka horreeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janna ka waraabiyo. Maalmo dhowood saaxiibka shaarkaan la xidhay, Sabab kalena may jirin, waxa weeye tabashooyinkii dhaliisha dadkeennu waxa u yaqaanaa nacayb. Nacayb maaha, laakiin waa toosin iyo markaa wax diidayso inaad qaab kastoo wax u diidaysaa wax u dhaliili karto. Maalmaha waxaan ka cudur daaranaya horta dee ma ahayn xubin ka tirsan xisbiga ka ah oo xisbiga dib baa loo dhisayey, laakiin maanta waxaan ahay mas-uul xisbi qaran. Waxaan idiin rajaynaya wada shaqayn. Waxaan ku leeyahay guddoomiye soo dhowow Cabdi Siciid Faaye. Dee Garbadadar waxa weeyaan jasiiradu eeke ku taalla ka tirsan gobolka Salal oo ku taalla gobolka Awdal dhexdiisa. Marka waxaan leeyahay sida Ireland Ingiriisku u maamulo unugu yaran xataa haddaad nahaleeli weyda noo maamul. Wixii xoogaa xurguf iyo xamaasaday jirtayna waxaan leeyahay barasaa maanta waxaad joogtaa caasimadda maamul daajijin inaad noo samayso gobolkan ay noqdo gobol uu Salal ka warhayo la dhex joogo. Waxaa la yidhi faraska waxaa usha lagu dhufta waa kaynaanka ha dheereeyo. Waxba kala tirsanmayna saaxadda siyaasadda iskale xagxagashada iyo isku dhegga. Waxaan keliya sheegaya guddoomiye Daahiro waxaa kula inaad adigana waxaa lagu dhiibay degmo laga sheegayo inaan laydhku jirin saan anigu ogahay. MCH-yadu aanay shaqaynayn, waxaa maalmahan baryahan xanaanooyinka gobolka oo dhan baa xidhanba. Waxaa lagu dhiibay degmadaas, waxaa lagaa rabaa inaad meel u kaxayso iyo wax lagugu xasuusto.
Maanta xafladani waa duco iyo sabootin iyo inaan loo duceeyo guddoomiyaha cusub, gudoomiye Daahir, oo in badan oo muddo badan soo shaqeeyey oo xisbiga Wadani ilaa 2017-kii isbeddel uu raadinayey. Insha Allah Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ku asturo degmadana. Waxaan rabnaa insha Allah inuu kor u qaado oo uu maanta maadaama xusbigiisii uu talada dalka qabsaday, waxaa la rabaa insha Allah hadduu Alla idhaa annaguna waan garab joogsanaynaa aniga guddoomiyaha gobolka Cabdi Siciid Faahiye gobolka Salalna. Insha Allah waxaan rabnaa baahidii degmadana lahayd inuu meel kasta uu ka doono, horumarka degmada uu ka shaqeeyo, midnimada degmada ka shaqeeyo, dhammaan wixii adeega bulshada ee degmada ka maqan inuu u doonaa la rabaa, dowladda dhexe u doono.
Waxaa weeyaan xafladdan maanta aynu joognaa waa soo dhoweyn iyo sagootin. Halkan waxaynu ku sii sagooteynaa Jamaal, guddoomiye Jamaal. Guddoomiye Jamaal muddadii aan gobolka joogay waanu soo wada shaqaynay, aad iyo aad iyo aad baan u soo wada shaqaynay. Saaka waxaan leenahay guddoomiyaha Ilaahay meel khayr qabta ha ku geeyo. Guddoomiye Daahir waxaan leeyahay aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Anugu ka qayb ahaan waa ku garab taagannahay, waa kula shaqaynaynaa. Jamaalna si fiican baan la soo shaqaynay, adna waa kula shaqaynaynaa.
Ugu dambayn waxaa hadalka soo xidhay oo halkaas xilka loogu kala wareejiyey guddoomiyaha degmada Garbadadar Daahir Xuseen Cawaale iyo guddoomiyihii hore ee degmada Garbadadar Jamaal Muumin Nabiil, waxaana iyagoo hadalka iska daba qaatay hadalladoodii ka mid ahaa.
Lilaahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay isu keenay innagoo caafimaad qaba. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa barsaafka gobolka Salal Cabdi Siciid Faahiye. Waxaan kaloo jeclay inaan u mahad celiyo taliyaha qaybta gobolka Salal. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad iyagana u mahad celiyo cuqaasha dhammaantood ee Garbadadar. Waxaan kaloo jecelahay iyaga laftoodana inaan u mahad celiyo dhallinyarada sharafta iyo karaamada leh dhammaan. Gudoomiyaha Boon Cabdi iyo xildhibaanada raalli ahaada idinkana insha Allah haddii waxaan ugu salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi kolleyba xilku waa wareegto, qofna geed meel ka baxay ma aha. Qof kastaaba maalintuu Ilaahay u qoran buu imanayaa, maalintuu Ilaahay u qorana wuu ka tegayaa. Taas waa taa. Ta labaad, degmada Garbadadar marka laga hadlayo, degmada Garbadadar horta laba meeloodba waa u dhaxaysaa. Horena waanu sheegnay, waxay u dhaxaysaa Lughaya iyo Salal. Mar kaste waxyaabaha degmada dibka u rida wax kale waxa weeyaan labada degmo ama labada magaalo aan sheegaya, Lughaya iyo Saylac, waxa weeyaan wixii la siiyo Garbadadar waxba kama soo gaadhaan. Annagu haddaan nahay maayarada degmooyinka, waxaan qabannaa oon ka shaqaynaa waa nabadoo keliyaataa. Iskuul ma dhisi karno, qol ma dhisi karno, waddo ma samayn karno, waddo laami ma saari karno. Waxaan inta badan ka shaqaynaa isku daynaa Sidii amniga, waayo horumarka wuxuu ku yimaadaa marka la helo amniga. Intii aan joogay anigu waxaan joogaa iminka 3 sano ku dhowaad baan joogay. Saddexdaa sanona waxaan awoodda saarayey, maadaama howlo badan ay jireen degmada markaan joogay. Koley degmada inta badan may ahay nin Boorama ka yimiday, waxaan ahaa maamulo iskuul oo gab baan joogi jiray. Xaaladda magaaladana aad iyo aad ayaan la socday, siday dadku isku haystaan, sida laysku qabsanayo, waxyaabaha laysku haysto. Alxamdulilah, markaan imiday waxaan ka bilaabay in aan ka shaqeeyo dadkan deegaanka ee Ilaahay ku wada biiray inay nabad ku wada noolaadaan, nabad ku wada casheeyaan, nabad ku wada saaxiibaan, nabad isku raacaan. Alxamdulilah, tiina way hergasho. Maanta intii halkaa joogta ayaa ii markhaatiya. Degmada intaan joogno waxaan ka hirgelinay, inkastoo ay nabaddu ugu horrayso, haddana waxaan keennay inaan xafiis u samayno degmada. Waayo markaan imiday anigu xafiiska waxaa laygu yidhi hoolkaabaa la fadhiistaa, hoolkaa ayaa la fadhiistaa. Maayirkii igu horreeyay, Alla u naxariistee, hoolkaasaa la fadhiistaa. Laakiin anitii way cutumi weyday, maadaama maamul aan soo ahaan jiray oo iskuulka gabaan ka shaqayn jiray 13 sano ilaa 12 sano ku dhowaad. Waxaan isku dayay inaan xafiis bulshadan aan ugu adeego aan keeno. Maantana xafiiskii wuu jiraa. Maanta Daahir waan u sheegay, waxaan ku yidhi waad nasiib fiican tahay, waayo aniga maalintaydii barasaamlo ima soo raacin, waxa weeya odayla ima soo raacin. Waxaa lay keeno uun meel afar kursiyo cadcadi ay yaallaan. Halkii baan ka bilaabay. Alxamdulilah, maantana waxa weeyaan xafiis qurux badan oo wanaagsan oo guddoomiyuhu maanta dadka ugu warrami karo oo dadka wax ugu sheegi karo oo isagana loo iman karo ayaan alxamdulillah halkaa ka hirgeliyey. Waxaan kaloo ka hirgelinay degmada inaan u keenno secondary. Degmadu secondary ma lahayn marka hore. Annagu laakiin wax ma dhisno, laakiin hay-adahan codsi u qorannay. Alxamdulilah, wayna naga aqbaleenoo ardaydii inta badan gab tegi jirtay, ardaydii halkaa tegi jirtayna maanta dee Garbadadar bay joogaan, alxamdulilah. Iyo maanta way dhigtaanoo maanta secondarygii inkastuu ka maqan yahay hal galaas, waan rajayn doonaa insha Allah maamulka iga dambeeya inuu galaaskaa iyo wixii kaleba ku dari doono insha Allah hadduu Ilahay gaarsiiyo. Taasina waa taa. Ta kale, waxaan ku dadaalnay in la keeno gaadhigii booliiska ee degmadu oo qaatay 2 sano, 3 sano wax ka badan amba 4 sano ka badan. Alxamdulilah, ugu dambayntii waxaan ku soo guulaysanay in degmadu ay hesho gaadhiga booliiska. Iminkana waa uu shaqeeya, si fiicanna u shaqeeya, wuuna yaallaa. Waxaan kaloo aan duhabeen ku samaynay dugsiga hoose dhexe oo aad aragtay siduu u eekaa. Markaan aragnay waxaan la kaashay hay'adda CARE oon ku nidhi iskuulka inaad duhabeen loogu samayso. Alxamdulilah, maantana waxaad arkaysaan dhalaalka hadduu insha Allah u tegi doonaa guddoomiyuhune, dhalaalka iyo quruxda ka muuqda iskuulka hadduu Ilahay gaarsiiyo. Goor gaaban hadalkee gaaban, insha Allah hadduu Ilahay gaarsiiyo. Is ammaani maayo, odhan maayo maanta waxaasoo dhan baan dhisnay, odhan maayo insha Allah hadduu Ilahay gaarsiiyo. Laakiin wixii ay karaankaygu ahayd waan qabannay, waana ku dadaalnay insha Allah hadduu Ilahay gaarsiiyo. Marka inta kale dhimanna waxaan u rajayn doonaa insha Allah hadduu Ilahay guddoomiyaha.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Allaahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Marka hore, guddoomiyaha gobolka Salal mudane Cabdisiciid Faahiye, taliyaha Bool Qayb Salal, guddoomiyaha degmada Boon Cabdijaamac Barkhadleh, mudane Suhayb ninka la yidhaahdo maanta dad badan rabaan inuu barto oo nin dadkii iminka ka shaqeeyey abaarta inagu dhacday xeeb ka shaqeeyey, raggii mudnaanta koowaad lahaayee indhaha abaarta ku jeediyey dowladda, ahna musharax, ahna guddoomiyaha dhallinyarta gobollada Salal iyo Awdal ah, odayaasha dhaqanka oo kala hadh lahayn dhammaantood dhaqanka, siyaasi saaxiibkay aan aad u jecelahay Cabdilaahi Nuur Xasan oon soo wada halgannay, dhallinyarada iyo haweenka, culimada, dhammaan bulshada bulshaweynta reer Garbadadar, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin walaalayaal salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa kaloon halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Cabdi yaan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa wasiirka dowladaha hoose oo maanta sabab u ah Shaqadan halkaan u fadhino ayaan isagana aad iyo aad u salaamayaa, Xasan Macalin. Salaantaa kadib, walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Waxaa kaloon salaamayaa oon salaan aad iyo aad qiimalo u salaamayaa oo aad iyo aad u xeel dheer u salaamaya walaalkay Jamaal aana seedigay, waan salaamayaa, maayirkii hore ee degmada Garbadadar, aad baa isagana u salaamaya. Intaa kadib, mahadnaqaa kadib iyo salaantaa kadib, waxaan ahaa markii degmada Garbadadar la magacaabaya la doonayey, warqaddii lagu doonay gacanteedaan ku qoray, odaashu qaadeen, anaa gacanteeda ku qoray. Haddana nasiib wanaag, degmada maalintii Daahir ayaa la soo bixiyey, wuxuu soo dhiibey wasiirkiisii Cabdi Xasan Booni yuu soo dhiibay. Nin garanaya wuu garanaya. Halkaa isagoo degmadii wada noo keen ama Miicaad iyo aniga yuu nagu wareejiyo degmadii waatan Daahir ayaa lagu soo dhiibay. Waan ka guddoonnay. Waxaa lagu sadqeeyey awrkii oo Miicaad baa lagu sadqeeyey, marka dambe u celinay lacagtii. Yacni taariikhda intaa leeg Garbadadar waan jooga, waan deganahay. Sidaa daraaddeed waxaan tusaale waxaan ka hadlayaa mayhi qof dusha laga keenay, qof xoogtiinna iyo dhibaatadiinna iyo qof walba og baan hog garanaya. Waxaad iigu ducaysaan, ammaanaad ii dhiibteen, ammaanadu ma yara. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wacaradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Bani aadam baa qaaday markii ammaanada cirka iyo dhulku diideen, bani aadam baa qaaday. Anuu keliya wax ma qaban karo. Waxaad Ilahay hortii ka ballan qaadaan inaad la shaqaynaysaan, inaad Ilahay ka shaqaynaysaan. Ilahay hortii ka ballan qaada inaad la shaqaynaysaan. Ilahay hortii ka ballan qaada inaad walaala noqonaysaan. Xukuumadda maantana soo magacowday waxqabad iyo wadajir baa la yidhahdaa. Aniga walaalnimo, sharci iyo cadaalad igu soo hagaaga. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Wixii aan dhaafayna de waxa weeyaan waa waxaan dhaafay oona de maskaxda ku jirin. Wixii aan ku hadlayna, wixii dembi Ilaahay haga dhaafo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha gobolka Selel, Mudane Cabdi Siciid Faahiye. Welcome.
Maanta waxaynu joognaa xaflad ballaadhan oo ah xil wareejintii aynu u kala wareejinaynay labadeena inana walaalaha ah ee guddoomiyaheennii hore Garbadadar Jamaal iyo guddoomiyaheenna cusube Daahir, oo maanta aynu xil wareejintoodii xafladoodii joogno ayaynu maanta munaasabaddeena ku saabsan tahay. In yar baan ka horraysiinayaa oo walaalayaal, horta Soomaalidu waxay tidhahdaa Roomo maalin laguma wada dhisin. In badan baa laga shaqaynayay, rag baa u fikiray, rag baa dhisay, waa la isqori isku dhiib. Dowladnimaduna waa saasoo wax walba guriga maalin laguma dhameeyo. Iminka China yidhaahdaa $3,000 baan aqal ku dhisayaa 48 saacadood, waa la gaadho, waa kaabado shuba oo la isku xidhxidhayoo dee waxbaa hadba waxbaa isbedelaya. Adduunyadu way kor bay u socotaaye, hadba waxbaa isbedelaye. Horta maalin keliya waxba lama wada qaban karo, kii joogayna ma qaban kara, ka dambana ma qaban kara. Dowladnimadu asalkeeda waa qori isku dhiib, maalinba ninun baa joogaa. Xilkuna waa meerta sunnaha dowladnimada ayaa sidaasoo maalinba ciddii loo garto ilaa xilkaan anigu hayo kolay ku tahay ee iminka 8da bilood joogo. Ragga qaar way ku dheerto, 5 sannadood bay moodaan inay joogaan. War anna waa cusubahay de, guddoomiyahan mar soo wada baxayne, annagoo wali cusaybkii baan ku jiraa, 8 bilood baan joogaa. Bishii koobaad 10keedii baana la magacaabay. Haddana wixii aan qabanay waa markii saddexaad ee Garbadadar imaado, waa markii saddexaad ee Garbadadar imaado. Rag odayaala baanu iswada hadalnay oo reer Garbadadar ka wakiil ahaa, wixii maayirku ka mid buu ahaa, wixii Garbadadar lahayd xafiis walba waan weydiinay oo dowladda ka tirsan ee arrimaha bulshada, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday abaarahan iminka inagu soo kordhay ee gobolka Salal. Horta Ilaahay ha idinka haya, abaartu way idinka hoosiisay, balaayana looma yeedhay, intay kaa maqan tahayna qeyrkaa bay ku maqan tahay. Wixii laakiin balaayo laga helaya wadasheen. Inankii aan adeerka waayee guddoomiyaha kaahan ahaana magaciisa muxuu ahaa? Maxamed Barane. Waxaan leeyahay saamaxnaa kuni fi akrama. Maamul baanu ahay, isna wuu sheegay, toosin bay ahayd, waan qaatay wixii karaan ka yeelay ninkii toosinay, laakiin yaan lafta dhabarka la jabino. Dowladdu waa mide, yaan dowlad kale laga garab sheegi.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi Mustafa Garbo, magaalada Garbadadar.